Sida hadda Dhulbahanto oo kale, 10-ka xildhibaan waxa mid kastoo dhigta waxaa loogu sheegay wasiirkan haddeen maqaarsaarka ah baa laydinku bedelaya Jaamac Xasan Khaliif. Iyagu ujeedkoodu taas weeye. Iyagu federaalka in lala dagaalamay iyagu waxa weye ujeedo kale ay leeyihiin ma jirto. Just waxa weeye waa in wasiirka Dhulbahantuu leeyahay, waa example baa iga soo qaadaya, wasiirka Dhulbahantuu leeyahay ee boosaha isgaarsiinta ee maqaarsaarka in kursigiisa la siiyo. Nin kasta kursigaas raadinaya. Xasan Jaw Daaroodku duruufta kaga faa'iidaysta. Waxaa maqli jiray gabdhaha yar waxa weeye daa la kuuraya waddanka lagu guursado ee waxa weeye yaraanta wax ku dhala ee ragga aan qalmin la siiyo, duruufta lagaga faa'iidaysta maqli jiray. Xildhibaanadii Daarood duruufta lagaga faa'iidaysta. Kuwa Dhulbahanta waa aniga idiin sheegay, iyagu rajo kale iyo dan kale iyo Soomaalinimo iyo iskhaatumana iyo jacayl iyo kama aha. Iyaga waa laba guruub. Guruub wasiiraa loo ballan qaaday, wasiiro baa laydin siinaya, wasiirka boosa isgaarsiinta, saasay ku codeeya. Guruubka kale waa guruub Timacadda ka kow yahay oo Dani iyaga la dirarsan. Dani waa ninkii soo saaray iyaga, maogtahay, saaxiiba ahaa, waa ninkii soo saaray, ninkii wasiirka u ahaa. Conflictii dhexdooda ka jiray iyo khilaafkii waagii doorashada isku qabteen tiibaa weli sii xumaatay. Marka labadooda guruub, guruubna wasiirkaasay daba socotaa maqaarsaarka ee waxba la joogin oo ay leedahay laigu bedelo. Guruub kale waan idiin sheegay, baarlamaanka annaga haddaan Khaatumo State of Somalia nahay, Khaatumo State of Somalia haddaan nahay, maamul goboleedka Khaatumo, dastuurka qeyb kama nihin, raallina kama nihin, dalkayga dhulkaygana laguma dhaqayo. Ujeedadaan idiin sheegaya, annaga haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo nalagama talagelin. Waa kow, shirkii madasha qaranka maanan fadhin March 2023. Waa marka labaade, guddiyadii dastuurka nalagu qoray markii hore la ansixinayey habraaca waxa weeye dastuurka cusub in la qoro, Khaatumo waa lagu daray, laakiin guddiyada waa laga reebay. Sababta looga reebay ma garanaysaa? Waxaa looga reebay waxa weye nimankii Isaaq ba Xasan Sheekh Maxamed u tegey, waxay dheheen are annaga soo lixdanaan leenahay ku dheheen, afkii waxa weye Abgaalka kula hadleen, are ana lixdaan aan leenahay, 60 aan leenahay, are tobanaa waxa weye haddii la kuuleeyahay 10 iyo 60, are laba mido miduun dooro ay ku dheheen. Afka laalaajada ma keeni kareen. Waxa weye annaga lixdana ama dooro 10-ka xildhibaan Dhulbahanta. Jaw waxay codsadeen in xildhibaanada Isaaqu in laga saaro dastuurka, in laga talageliyo Khaatumo State of Soomaaliya. Waa ta xildhibaanadu ay ka hadlayeen weye oo ay public ka hadlayeen kuwa Khaatumo. Nimanka soo dhicsan kari waayey, war dastuurka ha laydinka qaybgeliyo, oo haddii madasha watashii qaranka idinku aad ka maqnaydeen, tan haddeer dastuurka baarlamaanka qeyb ka noqda, soo dhicin kari waayey baa maanta gacanay lug taagay. Marka ragga waragga idin sheegay waa caadaqatayaal, waa kuwii ugu liitay, matalaad kumay tagin, waa niman cid kale u shaqeynaya weye. Balankoodna wasiir baa loo ballan qaaday. Qodobka waa qodob nimanka Dhulbaanta taas weye. Xildhibaanada Majeerteen baa idinka warramaya. Waxaa artay Majeerteen badan oo gacmahaas gacan dhugba taagay. Maxay tahay iyaguna ujeedadoodu? Ujeedadoodu waxa weeye waa hal arrin weeye. Halka arrin waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda oo Majeerteen lahaa oo bannaan muddo 6 bilooda ayaa nin walba dhigta waxaa loogu sheegay waa laydinka dhigaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, 60 xildhibaan oo Daarooda oo 60-ka wasiira raadinayaan, bal ka warrama, oo wiil yar oo Hawiyayo Abgaalo waa Islaam ku caqli badiya ka war. Soo nasiib darro weyn maaha? War dowladnimada, war xitaa u tuba dowladnimada mustaqbalka, war xaggee la aadaya, war xaggee laga yimid, war xaggeen maanta joognaa, lama fiirin. Majeerteen xildhibaanadoodii lug iyo gacanba inay maanta ku codeeyaan waxaa sabab u ahayd xitaa kii Cali Saleebaan ee ku dhintay, ku dhaawacay meesha la yidhaahdo SYL, isagoo xitaa gaari curyaan lagu wado ayaa la keenay. Wasiirkaasaa laydin siinaya baa lagu yiri. Kulligood inta Majeerteen lahayd dhegta waxaa loogu sheegay Maxamuud Saleebaan, waxaa la yidhi maanta nin walba wasiirkaasaa lagu siinaya. Nin walba gaar baa loola faqay, nin walba gaar baa loola faqay, ballanqaad gooniga haystaan. Wasaaraddii amniga nimankii Mareexaan sida ee curadkii Daarood iyagana maxaa qaaday? Dhammaan iyagana waxaa lagu yidhi wasaaraddii arrin amniga, inaa lillahi, ma wasaaradda amniga baa shaqeysa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel madaxweynihii taliyaha guud yahay, waxa weeye taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida uu jiro, wasaaradda amniga maxay taraysaa? Beeshii Mareexaan sida ee Daarood curadka u ahaydna waxaa lagu maaweeliyey. Wallahi waxaa maqlan jiray Daaroodku sanadka 2024, war raggii abqariinta hameeye, war siyaasiyiinta Daarood meeye, war raggii war si walba walaha waa looga adkaaday, si walba waa looga adkaaday Daaroodka siyaasiyiintoodii. Iyagana waxaa lagu yidhi wasaaradda amniga laydinka dhigaya. Halka saddex baad igu haysaa soomaa, waa Mareexaan, waa Dhulbahante, Waa Majeerteen. Mid wasaaraddii markay Dhulbahantee wasaaraddii siida saa u cayrsanaya, xildhibaanadii wasaaraddii cd saasay u cayrsanaya wasaaradii c oo Jaamac Xasan Khaliif oo isaguna nin waxa weeye maqaara saara oo siyoye bay daba ordayaan. Majeerteenna maxay raadinayaan xildhibaanadu? Wasaaradda arrimaha dibadda laydinka dhigaya. Bal kuwii Mareexaana waxaa laydigu yidhi haddii Alla kuuran yahay wasaaradda amniga laydinka dhigaya. Waaye Daaroodkii kale meeye markaa Daarood yaryarihii kale iyaga maxay qabanayeen? Daaroodkii kale iyaga jaw laaluush bay qaateen, lacag bay qaateen. Laaluush saasuu lacag u duldhigay, 100,000 oo dollar basaa loo siiyey, 100,000 oo dollar. Waaye haddaba halkay daba u dhimanaysaan daba idiin sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hal qorshuu leeyahay, caawana midiga qora. Qorshahaasi waxa weeye wuxuu doonaya keliya waxa weeye waa in Soomaaliya uu madaxweyne boqortooyo kasii ahaado, boqor uu kasii ahaado, xilkana uu isagu sii hayo. Wuxuu rabaa doorasho inuu ka hirgeliyo keliya gobolka Banaadir, kadibna uu dhaho Banaadir bay dooratay, Banaadir baa madaxweyne ku ah. Soomaalida kale iyo federaalismka kalena isagu dan iyo yeel toona kama laha. Waxaan leeyahay caano aan fiiqsi loo cabin iyo hadal aan fiiro loo odhan, Xasanow, kulli dhabarkaaga wax yeelayaan. Dastuurkan sharci darro wey, meelu ka shaqeynayna ma jirto. Waxaa lai sheegay maamul goboleedadu inuu doonayo inuu burburiyo. Awood uu ku burburiyo ma haystaa? Waa maya. Askartii Soomaaliyeed baa la laynayaa oo nimankii khawaariijta hay leynayaan oo Telegramka yaalla oo burburay. War bangigii adduunka dhaqaalihii sanadka hore layna siiyey ee dowlad goboleedada la siiyey ee Soomaali laguu soo dhiibay, baankii adduunka kugu soo celay shalay yidhi xisaab xir la-aan anigu waxba kuma bixiyo. Markuu arkay sidaa wax u maamushay oo deeqihii lagu talagalay Hawiye iyo deegaankiisii aad ku koobtay, baankii adduunka diiday. Haddaba Xasan ujeedkiisu waxa weeye wuxuu ansixistay doorashooyinka dowlad goboleedada, aniga guddiga magacaabaya, ra-isul wasaaraha anaa magacaabaya, ra-isul wasaaraha anaa caydhinaya, ra-isul wasaaraha anaa keenaya, waxa weeye guddiyada anaa magacaabaya, wax kasta anaa sameynaya. Nimankan baarlamaanka waa dad liita weeye, waa baahana, bakti looma cuno. Waxa weeye caqli ma laha, daaroodnimadiisa ka fakerayn. Isagu ujeedadiisu wuxuu leeyahay waxa weeye hal ujeedo maanta diyaar garanaya uu doonaya. Waxay doonaya Puntland waa very strong waxa weeye state wey marka la fiiriyo stateyada heer federaal, waa maamulkii ugu horreeyey isku fulan. Hal ujeedo raadinaya, wuxuu doonaya maamulada Daaroodka inay Soomaaliya dhawa ka go'adhaa jaw. Isagu soo meelaha kale federaalka iyo meelahan Daaroodku degayo isaga muhiima ma aha. Isaga 40 milyan waxaa lagu sheegay Muqdishoa ee Hawiyaha inuu isagu dhex fadhiyo, cashuurta ka qaato unbuu doonaya. Dowladnimo Soomaaliyeed uu doonayo ninkaas ma jiro. Waayo haddii Soomaaliya isu timaado doonayo, hadduu doonayo, haddii la kurayo in Soomaaliya isu timaado oo Soomaaliya wada joogto, ma loo joojin maayo oran lahaa? Ma dadku afduubi lahaa? Ma waxaan jirin buu walaaho abuuri lahaa? War wixii laguu doortay, Xasanow, wixii laguu doortay ee Soomaalidu kugu aamintay ee kitaabka lagu maray, waan bedelaya, hal sana waan ku darsanaya, saan rabaa laygu tilaya, nigiska rabaa laygu tilaya. Haddaba caawana dheeda idii dhibaya. Horta geel caruuri qaaday meel fog ma jiro. Soomaali ay dhegaysta, Xasanna waan la hadlayaa. Dastuurkaa cusub ee la samaystay meeluu ka shaqeynaya Soomaaliya ma jirto. Waxaana lagu dambeyn doonaa teendhadii Afisyooni. Dadku markay miirsadaan waa la miirsan doonaa. Wax sharci oo noqon kartana ma jirto, sharci ka hergelayana ma jirto, wax cid ogolaananasna ma jirto. Teendhada Afisyooni waa lama horaan, caws jilaal weeye. Xaggee lagu dhaqaya dastuurkan? Xasan xaggee maamulaa? Statekee maamulaa? Maamulkee maamulaa? Waxa weeye meel aad maamusho ma jirto. Muqdisho keliyaad maamusha, Muqdishona war wacayslaad ka tahay. Ilaa 91-kii hogaamiye kooxood ma lihid, ma hubaysnid, reerkaagu waa shacab. Hortaanka hubaysana waa naqaanaa, Harti Abgaaliyo nimanka Daawud la yidhaahdo iyo nimanka laaneerayaasha waa nimanka Muqdisho ka adima weeye, waa nimanka waxna dili kara waxna noolayn kara weeye. Bowe afar maskiin yar oo waxa soo urursatay oo horgalaa oo damajadiida Oo yidhi wax kale Daarood kuma curyaamin karne, Daaroodnimada waxaan ku curyaamin karnaa barqaarsaar inaynu barnaamijka ka dhigno, awood qeybsiga inaynu dhinno, muddo xileedkan 5 sano ka dhigno, doorasho qof iyo coda inaynu hirgelino. Doorasho qof iyo codka la doonaya mataqaanaa? Waxaa la rabaa in la yidhahdo, example, Puntland baa tiri waa goonayba, example, say doonayaan sidii soo jabhadda argagixisada xildhibaanadu Xamar loogu doorto, Xamar baa lagu dooranaya baa laleeyahay. Isagu wuxuu wey in lagaa tago, isagu meel kale ma rabo, isagu meel kale ma rabo. Caasimadii baan haystaa, dekadii Muqdisho ay furan, garoonkii baa ay furan, Soomaali kalena nooshahay uma haysto. Daarood iyo waxaas isagu shaqadiina maaha. Kuwa waxaa arkaa Dhulbahanto, waxa weeye haddii la kuuran yahay Dhulbahantaa oo dhareerka daadanaya arkayay. War dastuurkan idinka in aanu dan idinku jiro horta ma ogtihin. Anu reer Khaatumaana dastuurkan marka koowaad horta mid ogaada, anigu Dhulbahanto keliya uma hadle, Soomaali o dhan marka koowaad u hadlaa. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya waxay ka khaldamaan oo wax Soomaaliya o dhan ka wada khaldamay. Marka labaad, qowmiyaddan ka soo jeeday Daarood Ismaaciil baan afkaartooda ku hadlaa, istuudiyadooda afkoodaan ku hadlaa, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Isi Khaatumo. Waxa lagu curyaaminayo ee lagu baabiinayo adar anigu marnaba ogolaan maayo. Laaluusna kuma qaato, cadquursin kuma qaato. Anigu anaaba dhaqaalaha bixiyaba, Ilaahay wax siiyayo, ganacsadaha iyo maasha Allah baa Ilaahay iga dhigay. Laakiin ujeedada muhiimsa waxa wey dalkan berri inaan hogaaminaa rabnaa, carruurteedan dhaxal uga tagnaa rabnaa. Ma doonano dadka Soomaaliyeed in la kala sooco. War Daarood ninka la coloobo waa halkii shimbirtii dhulkii intay coloobeen ee dhulkii yidhi shimbiray waynu colownay, dhulka kuma soo dogi karto. Shimbirtii sidii ay hawada u harhaaraysay aakhirka ay waxa wey hadii la baktiday. War Daarood waa dhulka weeye. War ninka yidhaha Daarood baan la coloobayaa, war waa nin waa shimbirta kale, waa nin dabka hawadaasu haddii ku basbeelaya. Maxaa hadda laga shaqeyn doonaa daba? Xasan waa la idiin shaqeynay, Muqdisho xitaa kama wada shaqeynayn dastuurkani. Midda kale, xilli xun buu geerka isgeliyey. Wuxuu xeer geerka isgeliyey markii muddo xileedkiisu 2 sano ka dhiman tahay. Labadaas sana mucaaradnimo ku dhamaysanaya, labadaas sanana buuq iyo sawaxan ku dhamaysanaya. Meel lay caawa ku qorta haddaa rabtaan kuwa meelaha ku naageynayo Hartiya oo meelaha naageynaya. War dadku waa isqabtaan. War Daarood meelaha niikinaya dad aragtid, war Daaroodka meelaha niikinaya fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, war sida Daaroodku isu hayo ee Hartigu isku hayo ee ku kala aragti duwan yahay ee isku aragtida ka ahayn, baa Hawiyana ku kala aragti duwan yahay, baa Isaaqana ku kala aragti duwan yahay, Raxaweyna ku kala aragti duwanta. Laakiin marbay mid mudoobaan, waa markay danta guud ee caamada ay leeyihiin wey. War waxaa yeele dhexdeena yaa la iska daayo, waxa mustaqbalkiina, waxa caruurtiina u aayi doonaan ka dagaalama maanta. Kuwa maanta Muqdisho jooga ee Artiga leh ee Daarood Ismaaciillena, wallaahi matalaa Daarood meesha kuma joogaan. Waa koondhaqlayaal, waa godhamo weeye, lacag loo shaqaystay, loo adeegsaday. Waxaanu bartilmaame ku samaysan doonaa insha Allah kuwa wasiirada loo ballan qaaday ee aan ognahay inaan wasiir la siinayn, ee aan ognahay inaan haddii Alla kuuran yahay aan ballanqaadka loo oofinayn. Barnaamijyada habeen dambaad ku daawan doontaan magacyadooda iyo sawiradooda iyo qacda ka yeedha. Kuwo badan oo lahaa afarta gacmood ba ku codeynayay, waa sax, waa sax, qacda ka yeedha midiyaru ka daawan doonaa. Hadda maxaa xaalku noqon doonaa? Daarooda bay dhegeysta. Fadlan waxaa idinka codsanayaa qof kasta Daarooda muuqaalka sii share garee, meel dheer gaarsiin, meel kasta ku share garee. Xaaladdu maxay noqon doontaa daba? Puntland waa shay oo shaan idiin sheegay, waa stateka ugu ballaaran. Iminka shir bay u fadhidaa. Dadku waxay leeyihin may go'aysaa, ma go'ayso. Jaaw Xasan intuu doonay waa inay Puntland go'do weeye, waa inay ta go'aan Puntland soo saarto ay tiraahdo waan go'ay. Jaaw Xasan wuxuu raadinaya waa taas weeye, si xildhibaanada 2026 uu Xamar ugu soo doorto. War ninkan idiin sheegay, Soomaalida isu timaado ma kala jecla, raja kama laha. Ujeedkiisu waxa weye waa inay Puntland goodo, kadibna caalam ka dhadhiciyo Puntland waa goodaye. Oday dhaqameedkii waxa weeye Hartigay baan Muqdisho isku sida dee jabhadda argagixisadaas nimanka Isaaqa laga yeelo kale oo Muqdisho lagu boobo, taasuu doonayaan. Ereygan caawa idiin sheegay, Puntland nuclear option bay qaadanaysaa. Nuclear optionkaasna waxa weeye Soomaaliya ka go'i maysa. Puntland waxay dhisaysaa dowlad kumeel gaadha oo lagu badbaadiyo dalka, dalka lagu badbaadiyo baa la dhisayaa. Dowladdaasaa la dhisayaa. Soomaaliya dib bay isugu imaanaysaa, shir baana loo qabanaya. Soomaaliya isugu imaanayso, la isku calool xaadhanaanayo. Bal Xasan meeshuu ka taliya hala arko, bal dowladdiisu dabaljadiidiisa iyo kastumadiisa meeshuu la aado hala arko.
Midna waa idiin sheegaya, isteedyada Soomaaliya ee federaalka, ee Jubbaland leh, ee Koonfur Galbeed leh, ee Galmudug leh, ee Puntland leh, ee Khaatumo leh, ee waxa Hirshabeelle leh, hal state oo war saxaafeed ama statement soo saaray ma jiraa oo taageeray? Ma jiro. Kulli ma taageersana, ha, kulli ma taageersana. Nin walba dan buu leeyahay. Khilaafkii ugu adkaabaan iminka bilaabanaya markuu dhaho doorashooyinkii dowlad goboleedyada anaa guddiyada doorashooyinka idii soo magacaabay. War nimankan maxay yihiin? Federaalka, isteedyada federaalka fadhiya ma maqaar saar baa? Khilaafka ugu weynaa baa bilaaban doona. Puntlandna waxay noqon doontaa halka saldhigga u ah dowladda kumeel gaarka ee la dhisi doono. Run baan idiin sheegaya, dowlad kumeel gaara la dhisayaa, madaxweyne cusub baa la dooranaya, ra'iisul wasaare cusub, meel kumeel gaarana kusii shaqeyn doontaa. Halkii laga yimi 91kiiba baana dib loogu laabanaya. Xasan isagu 10 sannadood buu madaxweyne soo noqday, 8 sannadood waa 40 sana iyo 40 hadda uu joogayo. Waxa weeye isagu intuu dhaqaale urursan kara urursay, waxaa diyaarad buu ka raacaya Turkiga iyo Cumaan, dhulkaas dib ugu laabanaya. Isagu rajo kama laha Soomaaliya, dhaqaalihiisa u qaatay. Marka waxa weeye dowladda kumeelgaarkaa la dhisayaa, Soomaaliya waa isku imaanaysaa. Waxaan haddii alla kuurayahay qorqortana meelay ka shaqeynaysa ma jirto. Ninkii tuugaayo durbaanka xaday, maxaa durbaankii xadday meeshaad ku tubi lahayd baa loo baahan yahay. Ku aamin kuwa dhulbahantaha meelaha ka niikinayna waxaan leeyahay, war meesha idinku hadal idima fur, aamus. Khaatuma meel looga baqabo ma joogto. Khaatuma dowlad weeye, waa maamul goboleed awood leh, cid aan uga baqayna ma jirto. Khaatuma aqoonsiga lagala laabanaya alla ka da war jagac lama baahnayo. Aqoonsigaygii waxaan ku keensaday qori caradii baan ku keensaday, cid aan uga cabsanayna ma jirto. Kuwa dhulbahantaha meelaha niikada joojiya, joojiya niikada, niikada joojiya. Niikada maanta idima roona. Xasan waxaad ku taageertaana maanta ma haysataan, waanu ognahay. Wax badan ma rabaan inaan ka farfaaro. Haddii Khaatumo laga talagelin waayo dastuurkii, oo madasha watashiga ay ka qayb geli weyday, oo guddiyadii dastuurka laga reebay, oo Isaaq qancintiisa looga reebay, war wallahi tanna yeeli maayo. Ninkii iga dheer aniga iga boodo, ninkii iga dheer aniga iga boodo. Muqdisho dad Soomaaliyeed baa ku nool, ku gafi mayno, waxba ka sheegi mayno, laakiin midgaanka Wacaysle, war waa Wacaysle wey, waa gebigiisaba madax ku nool baa qaada. Maaha Abgaalkii qaban jiray waaweynaaye, hogaamiye kooxyada ahaaye, balaayada ahaaye maaha. Dowladdii maalinta dhow Farmaajo yaa diiday. War yaa Xasan meesha muxuu ka ahaa? War Wacaysle weeye, waa afar qof weeye Wacaysle lagu sheegay. Sheekh Shariif baa ka soo horjeestay,